Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa saaka soo gunaanaday ololihiisa taageerayaasha musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaas oo soo bandhigayay cududooda taageere ee gobol. Waxaana ka hor intii aanay musharaxiinta iyo taageerayaashu tegin fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceergaabo oo ahayd barkulanka ay isugu imanayeen, iyagoo socod luga ku soo maray shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceergaabo, aakhirkiina isugu yimi goobta barkulanka u ahayd ee fagaaraha Beerta Xorriyadda. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi ay musharaxiintu ku muujinayeen cududooda taageere wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madax dhaqameed, musharaxiin iyo taageerayaal tiro badan oo sitay boodhar musharaxiintoodu ku xardhan yihiin. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax, badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Xasan Gaafaadhi, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire iyo wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafe Godane.
Halkan fadhiya xildhibaanadii golaha wakiilada iyo degaanka ee ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye salaan bay idiin soo gudbinayaan, waxayna idiin sheegayaan taageerayaashooda maalinta 31-ka May inay codkooda ku hubsadaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan leeyahay dhammaantii xildhibaanada u tartamay xisbiga Kulmiye dhammaantood inay guulaystaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta.
Ugu horrayn waxaan salaamayaa, hambalyaynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maanta soo buuxiyey Beerta Nuura ee ilaa Ingiriiskii wax buuxiye la waayey. Waa salaamayaa taageerayaasha, waana u mahad celinayaa. Waxaa walaal maanta gebagaba ku dhow tacabkeennii aynu muddada soo wadnay ee ahaa diiwaangelin, ee ahaa kaadh qaadasho, ayaa maanta aakhriya gebagaba ku dhow. Waxaa inoo hadhay maalintii aynu codka bixin lahayn ee 31-ka Mey.
Maanta waxa weeyaan maalintii inoogu dambaysay ololaha. Wixii ka dambeeya bahweynta Kulmiye waxaa loo diyaargaroobayaa halkii loo socday iyo in la codeeyo. Waxaa laydinka codsanaya inaad si muglana u soo baxdaan, codkiinnana siisaan musharaxiinta qaaliga ee Kulmiye ee halkan jooga.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, waa doorasho qaran, waa doorasho qaranku leeyahay, ma aha doorasho murashaxiinta keligeed leedahay. Waa doorasho u baahan deganaansho, nabadgelyo iyo maamul fiican. Waxaynu ay tahay inaynu ku calool samaanno oo aaminsanaanno cid walba wixii sanduuqaa loogu rido inuu qaato oo aamino. Waxaynu u baahannahay inaynu maamullo oo gacanta ku hayno oo aynu tusno cid walba inaynu inagu doorashadeenna ka adagnahay, inaynu doorashadeenna maalgelinayno, inaynu doorashadeenna ku filannahay, inaynu caalamka tusno.
Waxaa iyaguna dhankooda lambarada iyo astaamaha lagu codaynaya taageerayaasha u sheegay qaar ka mid ah musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Sanaag.
Laakiin waxaan sheegayaa calaamadeennu waa kalluunka.
Waxaa kaloo halkan ku salaamayaa dhammaan taageerayaasha Kulmiye ee u soo baxay inay iskaaga garab taagaan, ee u soo baxay inay niyaddayda hagaajiyaan, ee u soo baxay inay kalsoonidoodana tusaan. Waxaan leenahay waynu guulaysanaynaa, guulaysta. Waxaynu leenahay waa guulaysanaynaa, guulaysta. Waxaanu leenahay vote for Kulmiye, war Kulmiye u codaynaynaa. Waa xisbigii guusha, waa xisbigii horumarka, waa xisbigii nabadda.
Maanta waxaa caddaatay Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inay hal xisbi keliya ay galeen. Waxaa muuqata codka gobolka Sanaag inuu ku socdo hal meel oo keliya, waana xusbiga Kulmiye.
Aniguna mooyahaas oo aan sido gacanta ku sido ayaan ma garanaysaa iigu ridaysaan haddii aan la yidhaahdo 31-ka bisha marka doorashada la gelayo.
Anigu waxaan ahay gabadh reer Sanaaga, waxaan u sharaxanahay Sanaag. Magacaygu waa Dalay Shiro Faarax, waxaan sitaa calaamadda maroodiga. Waxaan doonayaa dumarku inay ii codeeyaan oo si hagar la'aan ay igu codeeyaan haddii Ilaahay qadaro.
Anigoo Axmed Yuusuf Maxamed iyo Axmed Maxamed Xasan oo dhinacayga taagan, calaamadaydu waa mooto iyo 201.
Waxaan idinka doonaynaa libaaxa iyo 212 inay idin fartiinna ku hubsataan, annaguna horumarkiinaan u hiilinaynaa.
In aan matalaadaba ka sameeyo gobolka Sanaag oo aan matalo dhammaan bulshada ku nool gobolka Sanaag.
Xisbiga Kulmiye.
Awooddoodii runta ahayd inay u heellan yihiin oo gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaababa ay tahay Kulmiye.
Mar labaad waxaan leeyahay, gobol Sanaag Kulmiye wuxuu ku leeyahay abaal gooniya oo ah waddadaa dheer ee la soo maro lambar 1.
Kulmiye waa kii horumarka noo keenay, waa kii mugdiga naga saaro, waddada noo dhisay.
Waxaa jira odayaal waaweyn oo halkan ka hadlay oo yidhaahda nabad baannu wax ka qabannay. War nabadda raggii wax ka qabtay waa kuwan. Xusbigii horumarka keenay waa Kulmiye. Reer Sanaagow, yaan laydin khaldin. Reer Ceergaabow, Kulmiyaa horumarka idiin keenay.
Musharaxiintii isbeddelkaynu wadnaa, Ilaah waxaynu ka baryaynaa in Ilaahaynu ku guuleeyaa.
Aniga astaantaydu waa 213. Nin reer Ceergaabaabaana, reer Ceergaabo oo dhan baan u sharaxnahay. Waataan horeba ugu baaqay, codkana waa ka wada doonayaa.
Waxaan idiin sheegayaa, astaantaydu waa 202, waanu guulaysanaynaa. Ishii ku bigtay ku binaacso.
Waxaan ahay mas-uul haddii uu xilka qabto aan hareeraha eegayn oo halka uu wax marinayo ama ka bilaabayo markiiba garanaya. Astaantaydu waa 210. Kulmiya guul.
Aniga waxaa la yidhahdaa Faysal Cumar Barre Kartoosh, lambarkaygu waa 205.
Waxaa inoo ballana maalinta codaynta 31-ka Mey. Nambarkayga waa garanaysaan, reer Ceerigaabo, 211.
Cabdiraxmaan Isar, Saab TV, Ceerigaabo.